Micnaha uu leeyahay magaca Ciidagale. Saddexdan macno ee soo socda midkeebuu sax ku yahay oo run ah? Madaxweyne, wasiir, xildhibaan ama guddoomiye. In marka ay dadku ka tagaan in ay iyaguna laftoodu yidhaahdaan qolomay ahayn dadkan adii keentay, war hebelkaasi waa qoloma. Waxaa maanta saaxadda Soomaalida ka baxay aayad qur'aan ah. Aayaddaasi qur-aankii waxa weeyaan:
Ka sarrifo sariflaha ugu fudud ee marnaba aan ka baxayn maskaxda iyo maankaaga. Saad 33010, eDahab 39204. Ka sarrifo bartaad cofi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Magaca Qabiil iyo Micnihiisa. Maanta waxaa la iska doonayaa micnaha uu leeyahay magaca Ciidagale. Balse marka hore intaanan gelin magaca Ciidagale iyo micnihiisa, aynu ka jawaabno su-aasheennii hore ee ahayd macnaha uu leeyahay magaca Dhulbahante. Magaca Dhulbahante waa naanays ay u bixisay hooyadii Suuban. Magaca hooyadu bixiso iyo ka aabbuhu bixiyana waxaa had iyo jeer hirgala ama dheereeya magaca hooyadu bixiso. Sidaa darteed waa naanays ay hooyadii ula baxday Dhulbahante. Allaha u naxariisto odaygaa iyo awowgaa iyo awowyaashii kale ee kasii horreeyeyba. Haddaba daawadayaal, maalintii uu dhashay Dhulbahante ayaa hooyadii inta ay farxad darteed mashxarad ku dhufatay ayaa waxay ku dhawaaqday ereyadan. Waxay tidhi: "Cirdurug dhuldurug oo Dhulbahante dhalay." Balse magaca runta ah ee Dhulbahante aabbihii ula baxay waa Siciid Harti. Ee barasho wanaagsan. Dad badan oo ka soo jawaabay Maal TV waxa uu leeyahay hambalyo. Haddaba daawadayaal, mar kale aynu bilowno macnaha uu leeyahay magaca Ciidagale. Waa beel weyn, Allaha sharfe, oo ku suntan saldanadda reer Sheekh Isxaaq. Haddaba intaanan Ciidagale u gelin, aan wax yar ka horreysiiyo majaajiliistaha reer Jabuuti ee Rashiid Nuur, oo isagu mar Hargeysa safar ku yimid ay waraysi la yeesheen Horn Cable TV. Waxa uu ku jawaabay sidan.
Waxay noqotay inaan kolba dadka kursiga aan ag fadhiisto oon weydiiyo qolomaatiin, aan iska yar waraysto. Markay dadka iga jawaaban iga yidhahdeen Ciidagalaana, ana dhooqagalaana, waa iska sasabanay.
Waa hagaag daawadayaal, in haddaba marka ay dadkii ku yidhaahdeen adiguna yaa tahay, inuu yidhaahdo anna dhooqagalaanahay, in ay majaajiliistaha ka ahayd majaajilo uu uga jeeday iyo inay dhab ka ahayd, inagu ku dambaabi mayno oo taa Ilaahay baa og. Haddaba daawadayaal, saddexdan macne midka uu yahay ayaa adiga lagaa rabaa. Macnaha koobaad waxa weeyaan ciidda gale, oo waa ninkii ciidda galay. Macnaha labaad waxa weeyaan cidda gale, cidda ayuu ka mid noqday oo reerka ayuu ka mid noqday, ciddii ayuu galay oo waa cidda gale. Macnaha saddexaad waxa weeyaan ciidan gale, waa ninkii ciidanka galay. Haddaba daawade, micnaha uu ku saxsan yahay adiga ayaa lagaa rabaa. Barnaamijkii intaasuu ku eg yahay, balse ciddii faahfaahin barnaamijkan uga baahata way ila sii socon kartaa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna Magac Qabiil iyo Micnihiisa waxaanu uga dan leenahay ummad kasta ama luuqad kasta oo adduunyada lagaga hadlo 100kii sanaba mar ayay isrogtaa ama isbeddeshaa. Ereyada qaar xuruuf baa kusoo biira, qaarkoodna xuruuf ayaa ka baxa. Sidaasi darteed in magacyada qabaa'ilka maanta macno kale ay samaynayaan oo qabiilka magaciisi lumayo, si aanu u ilaalino ayaanu barnaamijkan ugu talagalnay. Barnaamijkana dhammaan qabaa'ilka Soomaalida ilaa jifooyinka hoose ayaanu mari doonaa. Haddaba barnaamijkan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Magaca Qabiil iyo Micnihiisa. Daawade, in qabiilkaagu magaciisu micno weyn ku fadhiyo iyo inuu macna yare yahayba waxaad ka ogaan doontaa barnaamijkan Magaca Qabiil iyo Micnihiisa. Wahagaag daawadayaal, waxaa maanta saaxadda Soomaalida ka baxay aayad qur'aana. Aayaddaasi qur-aankii waxa weeyaan: "Wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu", oo micnaheedu yahay waxaan idinka dhigay shacbiyo iyo ummado iyo qabaa'il iyo qabiilo, litacaarafuu, si aad isugu barataan. Adigaagan daawada ee daawanaya, haddii aad laba qof oo kale israacdaan oo aad u tagtaan madaxweyne, wasiir, xildhibaan ama guddoomiye oo aad la fadhiisataan, marka aad isbarataan eed hawshaad ka leedahay aad ka dhammaysataan, hadduu idin yidhaahdo "Niyow, qolomaa tihiin, bal isku kay sheega", runtii aad bay dadku ula yaabayaan. Markaad ka soo baxdaan waxaad isweydiinaysaan, ninkumuu waalan yahay, qabiilkiibuuna weydiiye. Waana meesha ay ugu habboon tahay in qabiilka la isku weydiiyo. Aayaddaasi culummo iyo caamaba runtii aad baa loo dayacay. Qofku litacaarafuu, markaaba weydiiyo qofka qabiilkiisa. Dadka madaxdiina waxaa caado u noqday in marka ay dadku ka tagaan in ay iyaguna laftoodu yidhaahdaan.
Qolomay ahayn dadkan adii keentay? War hebelkaas waa qoloma. Runtii madaxdana taasi nusqaan weyn bay ku tahay.
Ka sarrifo sariflaha ugu fudud ee marnaba aan ka baxayn maskaxda iyo maankaaga. Saad 33010, eDahab 39204. Ka sarrifo bartaad cofi. Maskaxduu dhayayaa, maankuu kobciyaa. Maal TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Maal TV.